Subax wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan joognaa mid ka mid a beeraha sida casriga ah loo beeray oo runtii qaabkan adduunyadu ay wax ku beerato ah. Balse marka hore waa green house oo green house-ka weyn weeye. Dabadeedna waxaa lagu beertay tuubooyinkan oo dhirtii lagu dhex beeray. Tuubadana geedkii waa kan, quruxdiisa waa kaas.
Barnaamijkani waxyaabaha uu kaasoo kuu fududaynaya waxaa ka mid ah waqti badan kaa qaadan mayso, space badan kaa qaadan mayso, time badan kaa qaadan mayso. Tusaale ahaan waxyaabahu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ama siyaabaha kale ee wax loo beero waxaa ka mid ah sanadkoo dhan wuu kuu soo baxaya Oo green buu kuu yahay.
Kuu soo baxaya. Green buu.
Macnaha kuma xidhna xagaah, kuma xidhna jiilaal, kuma xidhna gu, kuma xidhna dayr. Macnaha sanadkoo dhan baad maaragtay Waxaagu way ku soo baxayaan.
Waxaaga haysan karaysaa.
Sidoo kale wuxuu wax ka tarayaa spacekii ahaa beer open farming ama meel furan in loo baahdo inuu maaragtay aad ka maarmi karto Oo sidii horizontalka ama maaragtay sidii baaxadda ballaadhka saa wax loo beeri lahaa wax badan buu kasoo koobayaa oo vertical ama si joogutaxa ayuu maaragtay aad wax uga soo saaray.
Aad iyo aad. Wax uga saaraysa.
Matala xaggaa hore beeba baa laba beeb baa kuu gelaya, halka dhexe laba kalaa kuu gelaya, halka sare laba kalaa kuu gelaya. Macnaha saasay joogutaxba beertaadii ay u soconaysaa. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay cimiladii inaanay maaragtay haddii daadad soo dhacaan, haddii ay soo dhacaan abaaro, dhinacna aanay kaa saamaynayn adiga. Sidoo kale wuxuu wax ka tarayaa dadka magaalada jooga ee aan dhul badan haysan. Daaradiisa yar buu ku beeranayaa, halkanuu taaganayaa. Waxa weeye uma baahna beertii la faaqfaaqayay iyo beerihii iyo nidaamkii oo dhan uma baahna. Bilaahi tawfiiq, inahaasaan kusoo koobayna.
Waayo, aad bay mahadsantahay muwaadin. Marka adduunyadu waa habay hadda wax u beerato oo hydroponic baa la dhahaa. Ciidda way ku yar tahay, marka ciid laguma beerin, xoogaa coconut peat wax la yidhaahdo baa lagu yar shubay. Deedna saasaa markaa loogu beeray oo ay geedii usoo baxayaan. Marka waxaan iga dambeeya oo dhan waa hydroponicii, waa kaas. Marka systemkana system aad u qurux badan oo aad u casri ah yahay. Baashan kostadii weeye oo geedahani waa kostadii oo markaa raagti weeye, inta hore ku taalay. Hadda markaa meesha ka bixi doontaa, mid kalaa markaa lagu beeri doonaa. Dabeedna waa less space, 1, 2, 3, 4, 4 min 8 intaa gelaya. Deedna ilaa halkan waxaa loo dalooliyey ilaa 40 god meelaha. Markaa adigu dhir intaa yar, spaceka yare intaa la eg, haddaad haysatid space yaro intaa la eg, labadaa tuubo gurigaaga intaa in hadday ka bannaan tahay, intaad birtan yar samaysatid ayaad saa u samaysan karaysaa oo aad ka maarmi karaysaa suuqa. Markaa waxaa jooga nin Cabdalle la yidhaahdo oo transplanting buu wadaa ama wuxuu beerayaa naqaal buu wadaa. Cabdalle.
Waxaan iminka hadda waday inaan transplant ku sameeyo. Waxaan jecelahay inaad tusaalaha ku qabatid. Halkan waxaa inoogu jira, walaalayaal, waa xabuub F1 ah.
F1 generation dadka aan garanayn Marka hore u sharax.
F1 generation, ha. F1 generation waa generationkii ugu horreysay, macnaha uu ka tayo badan yahay oo kuwa kale waa generationadii labaad, saddexaad, afraad ama kaba badan bay noqdaan. Taasi waxay keentaa inuu daciifo resistancekoodii, jiinkoodii inuu daciifo, wax soo saarkoodii daciifo. Laakiin F1 waa nooca waa generationkii koowaad ee hadda soo saar, haddaa laysku talaalay. Kankii ka horreeyay aabihii hooyin baa kala dhalay. Waxa ku xiga waxa weyn inay toos soo baxaan.
Toos soo baxaan.
Ha, marka tayadoodu runtii aad buu tayo fiican yahay, hadday noqoto xagga resistanceka ay climateka ama cimilada ay u adkaysanayaan, hadday noqoto inay baxsuulkoodu uu runtii aad u badan yahay. Sidoo kale waxay leeyihiin resistant ay u adkaysanayaan, adkaysi ay u adkaysanayaan dhammaanba wixii pestiska Englishka lagu dhaho, Soomaalina noqonaya wax alla iyo wixii ku aweerar geedkii, hadday noqoto cayayaano, hadday noqoto xanuuno, hadday noqoto haramihii oo kale laftiisa, waxa kasta oo dhibaato ku ah u adkaysan karaya. Productionkiisuna iyo ama wax soo saarkiisuna runtii uu aad u badan yahay. Marka F1 kaasa laga marka hadda waxaan abaqaalaynay F1 kan. Tarayadani waa tarayo yaro kooban, waxay ku fiican yihiin marka storeka la joogo. Soomaalidu waxay tirahdaa storeka ama la stoorinayo, Waa geedihii baa xaggan lagu sii shubayaa. God kasta waxaa lagu sii shubayaa hal geed, hal seed, hal seed, hal seed. Marka tani waxay ku fiican tahay in toos loogu toos meeshii loogu daadiyo.
Sidoo kalena seedkii aanu iska kaa raacino labo iyo saddex
Ha, una iska kaa raacin. Sidoo kale waxaa ku wanaagsan xaggan daryeel fiican buu ku helayaa. Waa inta yara kooban, waraab fiican buu helayaa, har fiican buu helayaa, oo hadda harkaasaan kasoo qaadnay.
Ka warqab fiican buu
Wuxuu helayaa daryeel fiican buu helayaa, nafaqo fiican baad siin kartaayo kooban, oo de nafaqo korinaysa buu helayaa. Marka daryeel fiican isagoo helay, geedkii feedha weynaaday, waxaynu odhan karnaa haddaad ku qabatid de feedho intay leeyihiin waad ga arkay jirta intay laag tahay moog.
Aad iyo
Ha, marka macnaha geedkii oo dee si fiican u koray, oo marka ciyaalka la korinaya waxaa la idhaha wudhi kaa yar si fiican buu koray ilmaha yareen, macnaha dee inaan aad loo koriyo, hilibkii hilib fiican leh, saas oo kale. Marka geedkana waa geed aad u jirid weyn. Marka geedkii si fiican usoo koray baan ku wareejinaynaa saadkii. Aan ku beeraynaa waxa weeyaan waa bacaha. Bacahan laftooda waa smart. Bac kasta waxaan doonaynaa inay soo saarto wax soo saar fiican. Waxaan ka maarmaynaa inaan ciiddii ku beerno. Marka spaceka yara kooban baan wax soo saar fiican ku saarnay. Waxaan jeclahay, Saalax, inaad sii martid bacahan kuwoodii hore ee aan wax ka beernay iyo midhaha ku yaalaba. Aad baan ku salaamaya.
Sawiirha iyo waran, maxaa haysaa?
Soo wanaagsan.
Bal ka waran tamaandhada iyo alaabta halka ku haysta.
Halkan walaal waxaa isku dhex jira, waxaa isku dhex beeray spinach oo loo yaqaano costo iyo tamaandho, tomato. Kolkaa labada waxaa la isku dhex beeray si ay waa laba fruit oo isqaadanaya. Tusaale ahaan oo kale, koostadu aad bay u biyo badan tahay, tamaandhada qudheedu aad bay u biyo badan tahay. Maadaama biyo badan la siinayo, waxaa lasla gartay labadaa isqaadanaya in biyaha badan ay wada qaataan, oo tusaale ahaan oo kale xanuuno common way ku wada dhacaan, si xanuunadaa looga wada daweeyo. Marka sababtaasaa lagu beeray. Laakiin kale iyadu waa tani waa F1 generation tomato. Iyada ciideedii iyo nidaamkeedii, nafaqadeedii waa la kantaroolay, waa la ilaaliyey, temperaturekii waa loo ilaaliyey, maadaama dee green house ka xidhan yahay. Waad arkaysaa walaal Saalaxow, soo soco. Halkan iyadu waxay imika jirtaa baan filayaa.
Sidoo kale saaxiibayaal, xaggan waxaa ku taala tamaandhadii baa ku taala oo qaab casri ah iyaduna u beeran, oo markaa waa la xidhxidhay. Markaa xaggana waxaa looga faa'iidaysanayaa iyo barbaroonigii iyo tamaandhadii iyo kostadii isku dhex beeran. Marka qaabkan waxaa la dhahaa intercropping baa la dhahaa, oo qalabka yacni waa la isku dhex beeray, dalag kala duwan baa la isku dhex beeray. Xaggan waxaa ku yaala barbarooni, xaggan waxaa ku yaala tamaandho, xaggan waxaa ku taala kostadii, haddana tamaandho kale, haddana kostadii, haddana xaggaasna waxaa ku yaala baamiye kaas ama okra wax la yidhaahdo. Marka intercroppingkii baa laga faa'iidaystay oo wax la isku dhex beeriyay. Taas waxay yareynaysaa in beertii cudurro ku dhacaan, oo cudurro badan haddii hal cuduroo tamaandhada oo kale ku dhici lahaa uu galo, tan way badbaadaysaa oo isma soo gaadhayaan. Intuu tan soo dhexa soo soconaya baa la soo gaadhay. Marka intercroppingku saas faa'iido leeyahay.
2 weeks waad arkaysaa.
2 week keliya ay jirtaa.
Ha, 2 week keliya jirtaa. Waad arkaysaa dee halkay marayso. Waxay ku xidhantuun quality-ga nafaqada loo ilaaliyey geedka. NPK-deedii baa loo ilaaliyey, temperaturekeedii waad arkaysaa, dee greenhouse ku jirto, conditionska ku jirto. Soo socda waa Saalax.
Haye.
Halkan waxaa kaloo iyadna ku beeran koosta khaasa.
Sax, koosta khaasa.
Halkan research baa iska dhex socda.
Si isdhex beerkii, intercroppingkii.
Intercroppingkii iyo in geedgeedkii gaar loo beero. Waad arkaysaa koostadu markay la baxayso tamaandhada iyo markay keligeed baxayso Farqiga u dhexeeya waad arkaysaa.
Way kala duwan. Aad iyo aad.
Kolkaa walaal waa beertu waa tan iyadna halkaa waxaad ku aragtay tii baashii aan ku beernay.
Caagadaha ku jirta.
Caagadaha, ha, hydroponic farming, smart farming loo yaqaano. Kolkaa walaal beertu saasay u shaqaynaysaa. Halkaa iyada waxay noogu beeran halkaa kale isna
Baamiyihii.
Baamiyihii bay noogu beereen isna halkaa. Waad arkaysaa isna si qurux badan buu dee u socda hawshiisu.
Aad iyo aad, aad.
Nidaamkiisu walaal waa inahaasaan dee ka shaqaynaa. Soona dhowo walaal aad.
Waxaan jeclahay inaan taayirada tiimka yara tusno.
Waayahay, inakan.
Sidaa halka ka aragtaan waxa waa taayiro. Greenhouse-ka hareerihiisaan saa u raacin. Markaa greenhouse-ka spacekii greenhouse-ka oo dhan waxaan ku wareejinay taayirada.
Si ay fencing noogu noqoto, waxna looga faa'iidaysto.
Fencingna ay u noqoto oo ay ood ugu noqoto, sidoo kalena dee wax soo saarna yeelatay. Marka taayiradaasi dee waxay xabuhu hayaan waad arkay midhaha inoogu qor. Waxay midhahayaan Waxaan markaa ku beernaa xabuub, qaji, koosto. Aad bay runtii dee cajiib tahay. Markaa dhinacna fencing baa uga faa'iidaysanay, dhinacna da inaan kuba beerno oo iyaga lafteedu wax soo saar fiican ay noo noqotaan uga faa'iidaysan. Waa mahadsantahay, Saalax.
Haya Cabdullaahi. Mubaarak Cali Xasan, bal waxaad dad aad sidid oo halka ku haysid bal sharax, saaxiib.
Waa mar labaad iyo Waa mar labaad iyo barnaamijkii.
Adoo soona koobaya.
Waxa weeye waxaan aan sidaa waxa weeye waa calafkii xoolaha oo laga beeray seed yaroo galley ah. Seedkaasi bilaa ciid buu ku soo baxayaa, sidaad aragtayn xagga dambe ka aragno. 7 casho, 8 casho, 9 cashuu qaadanaya.
Waa gartay.
Wax ciidana laguma beerin.
Waa gartay.
Biyo uunbaa la siinayaa, biyo yar. Markaas waxaa lagu beerayaa 2 badh, 2 kiilo iyo badh baa taraygaa lagu beerayaa oo siidhaa lagu shubayaa. Wuxuu soo saarayaa 9, 10 kiilo oo calaf xoolaad ah. 15 cashuu kusoo baxaya ugu badnaan. Biyo yarna waa kaa qaadanaya, space yar waa kaa qaadanaya. Cimiladuna saamayn mayso sanadkoo dhan. Haddaad 2 saac haysato iyo haddaad 3 saacaad haysato, saasaad ugu beeraysaa, ugu soo saaraysaa.
Aad baa mahadsantahay Mubaarak, wallaahi waa qaab casri. Halkaad iga daawanaysaa Saalax Digle. Subscribe-ta YouTube-ka naga hilmaamin, Facebookana followda saaxiibka naga hilmaamin, soo muuqaalo cusub usoo gudbino. Asalaamu calaykum.